Dowladda Taiwan ayaa waxay sheegtay inay heli doonto diyaaradahan duuliyuhu wadin ee dagaalka ee Maraykanku uu sameeye la yidhaahdo MQ-9B, kuwaasoo ay ku iibsatay lacag dhan 500 oo milyan oo dollar, laakiin cadadkooda aan la sheegin iyaga. Warmurtiyeed ka soo baxay militariga Taiwan ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka ka soconaya dalka Iiraan aan uu hakadgelin iibka diyaaradahaasi. Noocani diyaaradaha ee ka mid ah kuwa duuliyuhu aanu wadin ee Maraykanku uu soo saaro ayaa Taiwan waxay u adeegsan doontaa laba ujeedo oo ah inay ku basaasto militariga Shiinaha iyo inay ku fuliso duqaymo haddii dagaal ay la gasho Shiinaha. Iibka diyaaradahani ayaa waxay qayb ka yihiin miisaaniyadan 40 bilyan oo dollar oo wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ay ku iibsanayso agab militari oo intiisa badan laga keenayo Maraykanka. Taiwan waxay isu diyaarinaysaa dagaal kaga iman karaya Shiinaha. Xaaladda cabsida ee ka jirta Eeshiyada fog ayaa waxay kor u kacday toddobaadkii hore markii Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaal ku qaadeen dalka Iiraan. Dadka ka faallooda milatariguna waxay sheegayaan in maadaama uu sii burburayo nidaamkii caalamiga ahaa, laga yaabo in Shiinuhuna dhowaan uu duulaan ku eekeeyo jasiiradda uu sheegtay iskeed isku maamusha. Taiwan oo ka warqabta gulufka milatari ee Shiinuhu uu ku fulin karo ayaa waxay iibsatay saanad badan oo milatari, iyadoo gudaha dalkeedana ku samaysanaysa agab kala duwan oo ay ka mid yihiin diyaarado dagaal oo isugu jira noocyo kala duwan iyo maraakiibta dagaalka oo ay ka mid yihiin gujisyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.